Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan saaka rabaa inaan ka hadlo halkan oo aan warbixin idinka siiyo dhacdadii ugu dambeysay ee sideedda qof ay ku dhinteen deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintaasi oo walaac badan abuurtay marka la eego xagga bulshada iyo beesha caalamka oo aada u cambaaraysay falka halkaasi ka dhacay. Kusoo dhawaada Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Sideed qof ayay ahaayeen oo ka shaqeynaya xarun caafimaad oo ku taala deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sideedaas qof waxaa la sheegay in meydkoodii la helay, waxaana dhowaan laga afduubay isla aagaasi, iyadoo la sheegay dadka afduubay inay ahaayeen dad ku labisan dharka ciidamada dowladda. Lama sheegin qolada ay ahaayeen ilaa iyo hadda, laakiin dadka deegaanku waxay ku tilmaamayaan inay yihiin dad ciidamada dowladda ka mid ah, walow dowladda Soomaaliya dhankeeda aysan ka hadlin oo ay sheegtay in baaritaan ay socdaan. Madaxweynaha Hirshabeelle oo isagu deegaankaasi madaxweyne ka ah, Maxamed Cabdi Waare, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ka cambaareeyay falkaasi, waxaana uu qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaa hadday soo gaaray khabar naxdin leh in la laayay sideed dhallinyaro ah oo ka shaqaynayay caafimaadka deegaanka Gololey ee degmada Balcad. Waxaan Ilaah uga baryayaa naxariis iyo in kuwa gardarrada ku dilay isagaa caadil ah maalinta qiyaamo uga gooyo xaqooda." Dhanka kale, Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo sidoo kale Midowda Yurub ayaa si isku mida u cambaareeyay falkan argagaxa leh ee lagu bartilmaameysaday shaqaalahaasi caafimaad ee ka tirsanaa hay-adda la yidhaahdo Zamzam Foundation, oo ah hay-ad samafal oo wadani ah. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee qaabilsan Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dadka dhintay toddoba ka mid ay ahaayeen dad ka shaqaynaya caafimaadka kana howlgelayay MCH-ka ku yaala deegaankaasi Gololey. Qoraalkaasi ayaa lagu sheegay inaan la aqbali karin haba yaraatee in goob caafimaad dil noocan oo kale laga geysto laguna laayo dad ka shaqaynaya caafimaadka, taas oo xadgudub ku ah marka la eego sharciga caalamiga ah iyo guud ahaan xuquuqda aadanaha. Midowda Yurub ayaa dhankooda hadlay, waxaana ay sheegeen inay aada iyo aada uga xun yihiin falkaasi foosha xun oo ah mid lagula kacay, sida ay sheegeen, dad caafimaad ka shaqaynayay. Waxaana ay ku tilmaameen arrintaasi inay tahay mid aan la aqbali karin, iyagoo dalbaday in baaritaan deg dega lagu sameeyo. Dadkan la laayay ayaa waxa ay bishu markay ahayd 27-kii lagala baxay deegaankaasi ay ku sugnaayeen ee Gololey xilli barqa ah, waxaana usoo galay, sida la sheegayo, dad afku u xiran yahay oo wata dharka ciidamada dowladda. Waxaana la sheegayaa in markii halkaasi laga kaxaystay kadib, maalin kadib la helay meydkoodii iyagoo isgarab yaalla. Haddaba magacyada dadka la laayay haddaan idiin sheego, waxay kale yihiin Nuur Xaaji Gaas oo dadiisa ay ahayd 25 sano, Cumar Xuuti Maxamed oo 33 jir ah, iyo Cabdicasiis Cabdulqaadir Cabdulle oo dadiisu ay tahay 30 jir, Cali Axmed Cali oo dadiisu ay tahay 20 jir, Cabdirasaaq Cabdulaahi Xuseen oo dadiisu ay tahay 27 jir, Maxamed Cumar Xasan Boor loo yaqaano oo dadiisu ay ahayd 21 jir, Abuukar Muuse Maaxi oo isna 21 jir ahaa, iyo sidoo kale ugu dambeyn Yuusuf Ayuub oo 54 sano jiray. Hay-adda Zamzam Foundation oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in goobtaasi caafimaad ee deegaanka Gololey ay howlgalaysay muddo ka badan 10 sano, islamarkaana aysan jirin haba yaraatee wax dhibaato ah oo hadda ka hor ay la kulmeen. Hay-adda Zamzam Foundation ayaa ii sheegtay in xaruntu ay ka koobnayd laba qaybood oo waaweyn oo deegaankaasi oo dhan dadka ku nool ay ku tiirsanaayeen. Qaybta koobaad waxay ahayd qayb qaabilsan hooyada iyo dhallaanka, oo ah qayb ay ku umulaan dumarka, islamarkaana lagula socdo caafimaadka ilmaha inta aanay dhalan iyo marka ay dhashaan kadib. Qaybta labaad ayaa ahayd qayb iyana ah bukaan socod eegtada oo dadka xanuunsan ay yimaadaan, islamarkaana waa sababta keentay in shaqaale intaa la eg oo fara badan oo toddoba qof gaaraya ama sideed qof gaaraya ay ka shaqeeyaan xarunta. Hay-adda Zamzam Foundation waxay sheegtay in muddadii ay furnayd xaruntani aanay wax dhibaataa la kulmin. Ugu dambeyn, dadkaasi la laayay dhammaantoodba, Allah u naxariistay, waxay ahaayeen dadkii gacanta ku haya xarunta caafimaad ee deegaankaasi Gololey oo ay ku tiirsanayd nolosha dad badan oo ku nool miyiga ka fog iyo xitaa kuwa ku dhow oo halkaasi u iman jiray, sida lai sheegay, gargaar caafimaad. Lamana oga waxa uu ku dambeyn doono mustaqbalka xaruntaasi caafimaad mar haddii la laayay dhakhaatiirtii ka howlgalaysay oo dhammaantoodba maanta aysan cidi ka noolayn. Waa tahay, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaana waxaan kusoo gabagabaynayaa warbixintii koobnayd ee ka hadlaysay arrintan la xiriirta dadka lagu laayay deegaanka Gololey ee caafimaadka ka shaqaynayay, oo tiradooda lagu sheegay inay ahaayeen sideed qof oo toddoba ka mid a ay ahaayeen dadkii qaabilsanaa caafimaadka deegaanka Gololey oo u shaqaynaya hay-ad wadani ah oo la yidhaahdo Zamzam Foundation. Waa Yaanla Xuseen Cabdi oo barnaamijka idinla socodsiinayay. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato.
Ha noolaato.